Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba saxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa janalka shabakadda wararka xasaasiga Arabsiyo News. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada warka shabakadda wararka xasaasiga Arabsiyo News. Qodobada wararka iyaga ugu door karoon le aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo ku sugan magaalada Hargeysa, isagoona la ogeyn waxa uu daaran yahay safarkiisa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo fariin u diray reer Muqdisho, isagoona dhaliilo adag u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba isagoo xukuumadda Somaliland baaq sidoo kale u diray. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii ay ku qaadeen Mandabay ee gobolka Laamu. Ciidamaha habeenkii xalay ahaa Muqdisho ka fuliyey howlgal, iyo weliba waxaan warbixin idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee madaafiic xalay lagu garaacay safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq. Waa hagaag daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa janalka shabakadda wararka xasaasiga Arabsiyo News. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina haddii aad ku cusub tahay janalka, ka ilaawin inaad subscribe-ta saaratood gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka iyo warbixinooyinka iyo barnaamijyada aan usoo gelino, islamarkaana aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid warkeena iyo sida wanaagsan ee aad maalin walba noola socoto. Mahadsanida. Aynu ka horeeno. Danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa shalay socdaal shaqo ku yimid magaalada Hargeysa. Mana jirto war rasmi ah oo ku saabsan imaatinka danjiraha James Swan, balse warar hoose oo ay heshay shabakadda wararka xasaasiga ee Arabsiyo News ayaa sheegaya in socdaalka danjiraha uu ku yimid magaalada Hargeysa uu yahay mid caadi ah oo isaga shaqadiisa la xidhiidha, balse waxaa la filayaa danjiraha in Madaxweyne Muuse Biixi ay wada yeelan doonaan kulan, waxaana la sheegayaa in ay kulankaasi kaga wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada ee murgan. Danjiraha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu xoojiyo fikraddii ay soo jeediyeen wafdigii beesha caalamka ee bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ee ahaa sidii ay u xoojin lahaayeen qodobadii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, ee ahaa in la kala diro guddida cusub ee doorashooyinka, dibna loo soo celiyo guddidii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka. Danjire James Swan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu kulamo gooni gooni ah la qaadan doono ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana la sheegay danjiraha socdaalkiisa in uu yahay muddo 2 cisho ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoona eedeymo kulul u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Deni ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku fashilmeen amnigii guud ee dalka, si gaar ahna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo uu sheegay in amni darada ka jirta ay fashil ku tahay madaxda hogaamisa dowladda dhexe. Madaxweyne Deni ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka tashadaan aayahooda amni, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, isagoo reer Puntlandna ugu baaqay in ay kaalin ka qaataan nabad kusoo dabaalidda Muqdisho. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa soo hadal qaaday sharciga batroolka dalka oo ay shalay ansixiyeen golaha aqalka sare, wuxuuna labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku dhaliilay in ay ku degdegeen ansixinta sharcigaas. Deni ayaa sheegay in Puntland ay ka digayso ansixinta sharciyada dalka ee aan lagala tashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Puntland kuma qanacsana dib u habeynta ku socota dastuurka dalka ee aan laga talagelin dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dowladda federaalka waxay iska indhatiraysaa ka qaybgelinta arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka, waxay jebisay dhammaan heshiisyadii horey loo wada gaaray, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisa ku sheegay in maamulka uu hogaaminayo ee Puntland uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo meel kasta oo wadahadal dhab ah uu ku dhex marayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Puntland waxay soo dhoweyneysaa in ay diyaar u tahay meel walba in ay kaga qayb gasho wadahadal dhex mara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, waa haddii ay dhab ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyntii, Deni ayaa shacabka iyo dowladda Somaliland ugu baaqay in aysan dayicin midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa siduu isaga hadalka u dhigay. Hoggaanka sare ee ururka xarakada Al-Shabaab ayaa xalay war ka soo saaray weerarkii ay Axaddii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ee ku yaala deegaanka Mandabay ee gobolka Laamu.
Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Cali Dheere ayaa sheegay in ay weerarkii Mandabay ay ku dileen kuna dhaawaceen 17 askari oo Maraykan ah iyo 9 askari oo ka mid ah ciidamada khaaska ah ee dowladda Kenya. Sida uu hadalka u dhigay, saldhigga lagu magacaabo Kamsimba ayaa ah xero military oo ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana ka howlgala boqolaal ciidamo Amerikaan ah. Waa taliska laga hago howlgallada uu Maraykanku ka wado waqooyiga Kenya. Waa goobta ay reer galbeedku kasoo abaabulaan howlgallada basaasnimo ee ka dhanka ah muslimiinta Bariga Afrika, ayuu yidhi Cali Dheere oo u hadlayey xarakada Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Mandabay uu qayb ka ahaa olole dagaaleedka loogu magacdaray Qudus lama yuhuudeynayo, kaas oo uu sheegay in lagu beegsanayo Maraykanka, maadaama buu yidhi uu Maraykanku weli maamulka Yahuudda ku garab siinayo una sharciyeeyey magaalada Qudus si ay halkaasi deegaamo ugu dhigtaan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale sheegay in uu digniin u jeedinayo shacabka Maraykanka. Fariinteena ku wajahan shacabka Maraykanka waxa ay tahay: ku seexda kuna soo toosa inta dowladdiinu ay sii wado in ay maamulka Yahuudda ku taageerto dulmigooda ka dhanka ah ehelkeena reer Falastiin ee muslimka ah, ciidankiinuna duulaan ku joogaan waddamada muslimiinta, aadan marnaba amni iyo ammaan ku heli doonin gudaha dalkiina ama dibaddiisaba. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka shabakadda wararka xasaasiga Arabsiyo News. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gaashaan ayaa xalay howlgal qorshaysan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyaga oo qarxiyey laba miino oo kuwa dhulka lagu aasaa. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar ayaa xaqiijiyey in miinooyinka ay qarxiyeen ciidamada Gaashaan ay ahaayeen kuwa dhulka ku aasnaa, waxayna kooxaha argixisada doonayeen in ay ku laayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Xaafadda Baarwax ee degmada Warta Nabadda oo ah halka ay ciidamadu ku qarxiyeen miinooyinka ayaa waxaa laga sameeyey howlgal qorshaysan, sidoo kale lagu bartilmaameysanayey rag la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Shabaabka ka tirsan ciidamada Gaashaan ayaa inta badan waxa ay fuliyaan howlgallada qorshaysan ee lagu beegsado xubnaha Shabaabka ka tirsan. Inta badan ciidamada Gaashaan ayaa howlgalkooda waxa uu ku salaysan yahay mid ay ku hagaan telefoonada gacanta ee GPRS-ka lagu xiro. Qaraxyo ayaa laga maqlay aagga qadka cagaaran ee magaalada Baqdaad, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in laba madfac ay ku soo dhacday nawaaxiga safaaradda Maraykanka. Qaraxyo ayaa laga maqlay aagga qadka cagaaran ee magaalada Baqdaad, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in laba madfac ay ku dhaceen nawaaxiga safaaradda Maraykanka. Dhabaqa madaafiicdan ayaa si xoogan loogu maqlay aagga ay degan tahay safaaradda Maraykanka habeennimadii Khamiista ahayd. Booliska dalka Ciraaq ayaa sheegay hal madfac inuu ku dhacay meel 100 tallaabo u jirta safaaradda Maraykanka. Aagga cagaaran ee Baqdaad ayaa amnigeeda aad loo adkeeyey, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaalad feejignaan ah ku jiray ciidanka ammaanka ee ilaalada safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Ma jirta ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo lasoo sheegay oo ka dhashay weerarkan, waxaana la sheegayaa in ay qayb ka tahay weeraradan xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo dalka Iiraan oo ka dhashay dilkii loo geystay generaalkii sare ee dalkaasi Iiraan, Qaasim Suleymani. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa fariin xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya u diray xubnaha beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya. Qoraalka oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga ayuu madaxweyne Xaaf beesha caalamka ugu sheegay in uu wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta kala noqday wakiilashada. Madaxweyne Xaaf ayaa sababta uu wakiilashada ugula noqday wasaaradda arrimaha gudaha ku sheegay in ay dowladda Soomaaliya ku takrifashay wakiilashada, islamarkaasna lagu fashilmay dhisidda Galmudug loo wada dhan yahay. Dhanka kale, madaxweyne Xaaf ayaa waraaqda uu beesha caalamka u qoray inuu magacaabay guddi farsamo ee doorashada Galmudug, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay Galmudug gelisay qalqal siyaasadeed. Warqadda uu Xaaf u diray beesha caalamka ayaa timid kadib markii uu dhowaan magaalada Gaalkacyo ka sheegay in ay dowladda ku fashilantay dhismaha Galmudug loo wada dhan yahay, islamarkaasna ay xoog meesha ugu saartay odayaashii lahaa saxeexa xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug. Ma ahan markii ugu horeysay ee uu madaxweyne Xaaf wakiilashada kala noqdo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Waxa uu sidan oo kale sameeyey sanadkii hore, kadib waxaa la gaaray isfaham, inkastoon la ogeyn waxa keenay in uu mar labaad kala laabto wakiilashada wasaaraddaasi.
All in a line, quick as you can, quick as you can. Go like hell.
Toyota that's right on the end. Get around the outside of them. Get around.
Ururka geeldhaqatada Somaliland ayaa walaac ka muujiyey geela ay dowladda Australia ku laynayso dalkeeda, iyagoo ugu baaqay dhammaan madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo sidii geelaas loo badbaadin lahaa. War-saxaafadeed uu ku seexan yahay guddoomiyaha ururka geeldhaqatada Somaliland, Mustafe Cali Ducale, ayaa sidan u qornaa: Ururka dhaqashada geela iyo soo saaridda caanaha geela ee Somaliland waxa uu aad ugu xun yahay una cambaareynayaa dilka 10,000 ee geela ah oo ku nool waddanka Australia. Waxaanu halkan ururku baaq ugu dirayaa madaxda dowladda Australia inay dilkaasi si deg deg ah u joojiyaan, kana fekeraan siyaabo kale oo loo xalin karo dhibaatada uu geelaasi ku hayo deegaanka ee ay ka walaacsan yihiin madaxda waddanka Australia. Geelu waxa uu bulshada Soomaalida ugu jiraa kaalinta labaad ee noolaha, waxaana ku tiirsan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyaga oo si weyn ugu tiirsan caanihiisa iyo cadkiisaba. Waxaa kale uu ururku baaq dheer u dirayaa madaxda kala duwan ee Soomaalida, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa la maqli karo in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan sida ay arrinta ugu xun yihiin. Ururku waxa uu aaminsan yahay in geelaasi asal ahaan uu ka soo jeedo dhulka Soomaalida oo ah kan uu ku dhaqan yahay geela adduunka ugu badani, sidaa awgeed ay tahay in geelaasi dowladda Australia ku soo celiso dhulka Soomaalida si uu u helo daryeel iyo si bulshada Soomaalidu ay ugu faa'iidaysato. Madaxda Soomaalida iyagoo cod mid ah ku hadlaya waa in ay ka howlgalaan sidii geela loogu soo celin lahaa dhulkiisii markii horeba laga qaaday. Ugu dambeyn, ururku waxa uu u soo jeedinayaa in Soomaalida ku dhaqan dalka Australia ay ka howlgalaan sidii ay maamulka dalkaas u gaadhsiin lahaayeen dareenkan iyo sidii loogu fikiri lahaa keenista xal kale oo lagaga kaaftoomo dilka geela.
Geela markuu dararaya labanin gubtaale laban gubtaale laban gubtaa. Markay dareerahora geeduhu daashooga talawada irmaanbaan kugu diidin mirayso gobolkiisa. Ilmahooda diidaan isaga xadaaqaba ugulu dambe. Iyagoo cajiila markay gabeer ilmahooda diidaan isaga xadaaqaba ugulu dambe.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warka. Warka waxa uu idinka imanayey istuudiyaha uu ku leeyahay janalka shabakadda wararka xasaasiga ee Arabsiyo News magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada u kulmi doonno hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.